Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo gudbin jirnay warka duhurnimo. Waxaanad ku maqli doontaan wararkii saacadihii ugu dambeeyey. Duqa magaalada Changchun ee Kuuriyada Koonfureed ayaa booqasho ku yimiday caasimada dalka Itoobiya, waxa uuna sheegay in lasii xoojin doono xidhiidhka labada magaalo.
Duqa magaalada Changchun ee Kuuriyada Koonfureed Yokton Han ayaa sheegay inay kala shaqeyn doonaan maamulka magaalada Addis Ababa dhallinyaradii iyo ardayda sidii loo xoojin lahaa xidhiirka kala dhexeeya Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed. Sanad guurada 20aad ee walaaltinimada Addis Ababa iyo magaalada Changchun ee Kuuriyada Koonfureed ayaa la rajeynayaa in la qabanqaabay, iyadoo la qorsheynaya sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada caasimadood. Safiirka Kuuriyada Koonfureed oo fadhiya dalka Itoobiya Hang Sok, duqa magaalada Changchun Yokton Han iyo xubnaha kale ee wafdiga ayaa booqday dugsiga hoose dhexe ee Dejazmach Wardaired si ay ula shaqeeyaan dhallinyarada iyo ardayda. Danjire Hang Song oo khudbad ka jeediyey booqashada ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed uu ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ilaa 70 sano gaaraya. Waxaa kale oo intaasi raaciyey in xidhiirkuu soo bilaabmay 1963dii, kaasoo salka ku hayay gacantii ay ciidamada milatariga Itoobiya ay ka geysteen xornimada caalamiga ah ee Kuuriyada Koonfureed. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in aysan marnaba iloobi doonin qiimihii nafeed ee askarta Itoobiya ku bixiyeen xorriyadda Koonfurta Koonfureed, sida laga soo xigtay xafiiska waxbarashada Addis Ababa. Duqa magaalada Yong Tong Han ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan la shaqaynta dhallinyarada iyo ardayda si loo xoojiyo xidhiirka labada caasimadood. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in aan laga wada shaqayn doonin xoojinta keliya waxbarashada, balse dhinac walba layska kaashan doono. Ku-xigeenka madaxa xafiiska waxbarashada Addis Ababa ayaa xusay in xidhiirka Itoobiya iyo Kuuriyada Koonfureed uu yahay mid taariikhi ah oo xidhiidh muddo dheer ah, wuxuuna caddeeyey in maamulka magaalada Addis Ababa uu wado howlo badan oo la taaban karo oo lagu xaqiijinayo tayada iyo helitaanka waxbarasho, isagoona tusaale usoo qaatay bixinta lebiska dugsiyada ee ardayda iyo barnaamijyada cuntada. Waxaa kale uu codsaday in la xoojiyo xidhiirka labada magaalo sidii loo horumarin lahaa magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale caasimadda Changchun. Maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe ayaa fariin ay soo dhigtay boggeeda xidhiirka bulshada ku sheegtay inay aada uga mahadcelinayso taageerada ay siisay maktabadda kadib booqashadii uu magaalada Addis Ababa ku tegey duqa Koonfurta Kuuriya ee Changchun, mudane Yokton Han.
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in khasaare ballaadhan kasoo gaadhay dagaalka ay la galeen kooxaha iska caabinta ee Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa laga dilay 15 askari. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dagaalka ay gaadhayaan 8769 qof.
Ciidamada Israel ayaa qirtay in sagaal ka mid a askartooda lagu dilay dagaalada ay kula jiraan kooxaha wax iska caabinta ee waqooyiga marinka Gaza. Wasiirka difaaca Israel Gallant ayaa khasaaraha ciidamadiisa kasoo gaadhay Gaza ku tilmaamay dhirbaaxo xanuun badan. Xamaas ayaa sheegaysa in khasaare nafeed iyo mid gaadiid lagu gaadhsiiyey ciidamada Israel dagaalo ka dhacay dhowr jiho. Dhinaca kalena, duqeymaha Israel ka geysatay xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ayaa sababay dhimasho aada u badan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah iyo weliba shaqaalaha caafimaadka ee marinka. Guutada Al-Qassam waxay ku dhawaaqday duqeynta Talaafiif mar kale, taasoo jawaab u ah xasuuqii loo geystay dadka rayidka ee Gaza, sida lagu sheegay waxay ku daabacday akoonkeeda rasmiga ee Telegram. Qaraxyo waaweyn oo gantaala ayaa ka dhacay magaalada Talaafiif Salaasadii. Israel ayaa ciidamadeeda u dirtay Gaza kadib duqeymo cirka ah oo toddobaadyo socda, waxayna ugu aargudaysaa, sida ay sheegtay, weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Dhinaca bini-aadantinimada, agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha New York ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay warqadu u qoray Qaramada Midoobay oo ku sheegay inay ku guuldareysatay inay soo afjarto xasuuqa marinka Gaza, sida uu sheegay shabakada NBC. Dhanka siyaasadda, iyadoo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay diidan yihiin xabajoojin, iyagoo ku marmarsiyoonaya u adeegayso danaha dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa Bolivia waxay go'aansatay inay xidhiidhka u jirto Israel, halka wadamada Colombiya iyo Chile ay u yeedheen safiiradooda halkaasi, iyagoo ka cabanaya xasuuqa loo geystay dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza.
Boqorka Ingiriiska ayaa booqasho ku tegay dalka Kenya, waana markii ugu horreysay ee uu ku yimaado qaaradda Afrika tan iyo markii uu ku fadhiistay kursiga boqortooyada.
Mabibi na mabwana, hamjambo.
Waxaa maanta galay maalinka labaad ee booqashada uu ku joogo gudaha dalkani Kenya boqorka Ingiriiska, Boqor Charles III, iyo marwadiisa Queen Camilla. Boqor Charles III waxa uu sheegay inuu rajeynayo in si qoto dheer ah uu u fahmo qaladaadkii dhacay xilligii guumeysiga inta lagu guda jiro booqashada 4ta maalmood ee uu ku jooga dalka Kenya isaga iyo marwadiisa Queen Camilla. Ka hor imaatinkiisa waxaa jiray baaqyo loogu baaqay Boqor Charles III inuu si rasmi ah uu raaligelin ugu bixiyo dhibaatooyinka ay geysteen gumaysiga Ingiriiska ee tobnaan sano ka hor xilligii xorriyadoonka ahaa ay sida adag ula dagaalameen Kenyaanka sanadka markuu ahaa 1963kii. Maalintii ugu horeysay uu Kenya tago, 74 jirkan boqorka Ingiriiska ayaa sheegay in qalad xumadii horey ay sabab u tahay murugadii ugu weyneed iyo qowmeynta ugu weyneed, balse waxa uu ku gaabsaday inuu raaligelin ka bixiyo. Waxaa jiray falal aada u foolxun oo aan qiil loo haynin oo lagula kacay dadka Kenyaanka ah markay ku guda jireen halgan xanuun badan oo madax banaani ah iyo madax banaani, taasna marmarsiyo looma heli karo. Midkoodna ma bedeli karo wixii lasoo maray, laakiin in aan taariikhda ugu hadalno si daacadnimo iyo furfurnaan ah, waxaa laga yaabaa in aan muujin karno xooga saaxiibtinimada maanta. Haddii aan sidaas samayno, waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno dhisitaanka xiriirka dhow ee sii socdo sannadaha soo socdo. Hase yeeshee, markii ugu horreysay oo lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah gudaha dalkani Kenya waxay ahayd mid ka mid ah kacdoonadii ugu dhiigdaadinta badnaa ee boqortooyada Ingiriiska, waxaana la dilay ugu yaraan 10,000 oo qof ah oo u badan qabiilka Kikuyada oo dega gudaha dalkani Kenya. Tobanaan kun oo kalena ayaa loo ururiyey oo la xiray iyadoo aan maxkamad la horgeyn, waxaana lagu sameeyey jirdil iyo rabshado kale. Qaar ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa ku booriyey Charles III inuu ka bixiyo raaligelin dadweyne oo aan shaki lahayn in Ingiriiska ay geysteen xadgudubyo badan. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in xaaladda deg dega ahayd ee xilligii guumeysiga ay xoojisay xaddhaafkii ugu xumaa ee isla xisaabtan la-aanta guumeysiga, wuxuuna ku tilmaamay jawaabta Ingiriiska mid bahalnimo oo naxariis daro ah. Laakiin Madaxweyne William Ruto waxa uu soo dhaweeyey dhiirigelinta iyo diyaargarowga Boqor Charles III ee inuu iftiimiyo xaqiiqooyinka aan raaxada lahayn. Kenya waa meeshii boqoradii hore ee Ingiriiska Queen Elizabeth II, oo markaas ahayd amiirad, ay ku baratay 1952dii geeridii aabaheed King George VI, taasoo calaamad u ahayd bilowga boqornimadeeda taariikhiga ahaa ee 70ka sano. Boqor Charles ayaa sheegay in Kenya ay muddo dheer macno gaar ah u haysay qoyskiisa, isagoo hoosta ka xariiqay jaceylka gaarka ah ee hooyadiis ay u qabtay dalka iyo dadka Kenyaanka ah. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladaha Kenya iyo Ingiriiska ay ka wada shaqeynayaan sare u qaadida iskaashiga ganacsi iyo maalgashiga ka dhexeeyo. Ruto ayaa xusay in labada dal ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo la doonayo in wax wada qabsi loogu faa'iideysto. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Kenya iyo dalka UK ay aada u daneynayaan inay ka wada shaqeeyaan dhinacyada istiraatiiji ah sida gaashaandhigga iyo ammaanka, waxbarashada, badbaadinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Arrintan ayuu ka hadlay xilli uu xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi uu kulan kula qaatay boqorka Ingiriiska King Charles III. Barnaamijka boqortooyada wuxuu sidoo kale diiradda saarayaa dadaalada wax loogu qabanayo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale taageerada farshaxanka, hal abuurka, teknolojiyada iyo dhalinyarada. Boqor Charles III ayaa horay saddex booqasho oo rasmi ah ku tagay dalka Kenya. Boqorka Ingiriiska Boqor Charles III ayaa horay Kenya u yimid sanadihii 1971kii, 1977dii, 1978dii iyo 1987dii, balse tani waa booqashadii ugu horeysay uu ku tago waddan Afrikaan ah iyo barwaaqo sooranka tan iyo markii uu boqor noqday sanadkii hore. Maalmaha soo socda ee Nairobi iyo Mombasa, Boqor Charles III waxa uu sheegay inuu booqan doono xabaalaha dagaalka si uu u sharfo Afrikaanta Britain ugu geeriyootay labadii dagaal ee adduunka, islamarkaana uu geedo ku beeri doono xuska marxuum Wangari Maathai oo u dhalatay dalka Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warkeenii duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Fahiime Ibraahima. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.